Murashax xildhibaan Cismaan Faarax Warsame Jiciir oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo sidoo kale murashax xildhibaan Maxamuud Axmed Oday Hawsar oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, islamarkaana ka sharaxan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka Bali Calanle, taasi oo lagu dardargelinayo howlaha ololaha kaambeyga ee hanashada bulshada deegaanadaasi. Geesta kale, wuxuu agab isboorti guddoonsiiyey mid ka mid ah kooxaha isboortiska ee ka dhisan degmada Qorilugud, kuwaasoo ku ciyaari doona magaca murashaxiinta Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo sidoo kale Cismaan Faarax Warsame Jiciir. Geesta kale, murashax xildhibaan Cismaan Faarax Warsame Jiciir waxa uu qalab dhammaystiran gaadhsiiyey xanaanada xoolaha ee deegaanka Bali Calanle, kuwaasi oo ka kooban soolaro, tallaagado iyo qalab kale. Gebagabadiina, bulshada deegaanadaasi ayaa u mahad celisay murashaxiintani, islamarkaana u ballan qaaday inay codkooda iyo cududooda taageero u muujin doonaan murashaxiinta Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo sidoo kale Cismaan Faarax Warsame Jiciir. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan maanta ka furay deegaanka Buuhoodle xafiisyadii degmada Qoorlugud iyo Ballicalanle oo aanu tegi doonno dhammaan xafiisyadii laba ku shaqayn lahaa haddaan nahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye Maxamuud Axmed Oday iyo anoo Cismaan Faarax Warsamaha xildhibaan Jiciir. Insha Allah guul baan dhammaan rajaynaynaa. Xisbi xaakimkuna yaanu degmada waa degmada Qoorlugud weeye, waa degmada Buuhoodle ka codaysay 30-kan sannadood ayaanu jiray. Maanta nasiib darro, musharaxiinta u dhashay degmadani dhammaan waxay ka sharaxan yihiin xisbiyada mucaaradka. Dadkii degmadan u dhashay waa reer guuraayo, way maqan yihiin, laakiin inta joogta intay u codayn lahaayeen saddex musharaxee ka soo jeeda degmahaan Qoorolugud, labana waa UCID, midna waa Waddani. In codkiina Waddani ku dhaco ama UCID ku dhacaana waxay carqalad ku noqon doontaa horumarka degmada. Marka waxaan idin leenahay, xusbi xaakimku horumarkii dalka ayuu wadaa. Mucaaradka markastoo hadlay waxay hageys inay yidhahdaan waxaanu qaban doonaa oo ka shaqayn doonaa, waanu bedeli doonaa. Goormay bedelayaan? Waa beriyaa wax siyadii. Markaa si degmada Qoorolugud aanay beyskeeda uga bixin iyo dad badanna looga ray gobolka Saraar, beyska labaadna inta soo hadhay aan mucaaradka ugu dhicin, waa inay u codeeyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye si degmadu ay u noqoto degmo ka tirsan degmooyinka aan mucaaradka ahayn. Mucaaradnimo waxba laguma gaadho. Anigoo wada garanaysaanoo dee doorashadii hore reer Qor waxay la yaabayen Jiciir maanta Kulmiyuu ka sharaxan yahay. Ninkii ugu badnaa Waddani baan ahaa. Marka xaqiiqadan soo ogaaday anigu saddexdaas sanaa Waddani ahaa, waxaan ahay nin xabsi ka soo dhacay. Marka codkiina iyo habaabina waa inaad ku hubsataan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka Buuhoodle ee xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaan leeyahay reer Qorgudow, waxaa danteena ku jirta xisbi xaakimka inaga oo ka soo saara musharaxiinteena, aniga iyo kuwa ila midkaa. Haddii baarlamaankii naga khasaaroobo, mucaaradka naga galay, waxaynu helaynaa kuwo ku jira muxaafidka oo wax u gooya deegaanka iyo horumarka deegaanka Buuhoodle o dhan. Waxaan idinku dardaarmayaa, mucaarad codkiina hasiinina. Waxaan ku wareejinayaa kooxda isboortiga ciyaaraha agabka ay ku ciyaar lahaayeen koobka isreebka musharaxiinta, iyagoo ku ciyaari doona magaca Kulmiye ee xisbi xaakimka. Aan ka hay musharax aniga iyo Maxamuud Axmed Oday Hawsar ayaan kuwa maanta waxaan ku wareejinayaa dhalinyaradan agabkii oo aad si fiican u wada aragtaan. Insha Allah bisha Ramadaan gudaheeda ayuunbay ku ciyaari doonaan, waana mudoon doonaan. Marka waxaan rajeynayaa waa dhalinyaro hore aada ugu soo ciyaartay oo kasoo badiyey degmooyinka hareeraha oo dhan. Waxaan joognaa magaalada Balcalaan leh, xarunta xanaanada xoolaha ayaan joognaa hadda. Xarunta waxaa la dhisay 2015-kii ayaa la dhisay xaruntan. Ilaa inta xaruntaasi way xidhnay, waxayna ka xidhan tahay xagga wasaaradda ama suduwaa gobolka Togdheer ha ahaato Ama wasiiradii hore ama ka hadda jooga ahaatee, iyaga ayaan weli furin. Waxaanu geynay hadda qalabkii soolaradii iyo baanu geynay tallaagadihii loogu talagalay oo 2016-kii wasiirkii hore Cukuse uu yii hala qalabeeyo. Intaa qalabkaasi iska yaallay. Markaan aragnay xaruntii inaan laga wareegeyn, waxaan go'aansanay inaanu hayno qalabku ilaa haddii aanu xidhno ay ma wada fadhiistaan afarta xarumood oo ay tani ka mid tahay Coodanle, Qoorgud iyo Qoryaale iyo Ballacalanle. Dee waa xoolo gariimada. Wasaaraddan u sheego, waxaan ku idhi markaan Coodanle qalabeeyey aan arkay inaan la wareegeyn, qalabka wuxuu yaallay halkii goobtii xafiiskii Burco ee qalabka aanu ka iibsanay. Marka waxaan leeyahay hadda waxaa jooga Wasiir Siciid Sulub oo ah nin intii uu hadda joogay wax badan ka bedelay wasaaradda. Waxaana la keenay agaasimo cusub, walow aan weli la kulmin, oo taya leh, oo agaasimihii hore beeraha ah. Markaan Siciid Sulub iyo arkay agaasimihii su u shaqaynayo, waxaan go'aansaday qalab waxaan hayay inaan geeyo magaalada Ballacalanleh iyo xarumaha kaleba. Marka waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka iyo agaasimaha guudba in xaruntan lamber 1 aan hadda joognay Balcalanle aanu qalabkii geynay, oo aad ka arki doontaan in qalabku wada shaqaynayo oo talaagadii barafkii ay ku sameynayaan waqti saacaddii barka yar. Waxa weeye waxyaalaha tallaabooyinka horumarkaa intii Siciid Sulub joogay aan ku dhiiranay, wasiir Siciid Sulub. Intaa waxaa dhaafsiisan, waxaan u soo jeedinaya wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha guudba in la furo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Balcalanle, annagana ay nagala wareegto.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigeennii aynu u soo halgamayno 30-ka sano ee dalku jiray. Waa xisbigeennu tacabka badan gelinay. Haddii maanta saluug yar jiro, waxa weeye waddooyin loo maraa jirta. Maaha inaynu macaarad isku shubno, maaha, dan inooguma jirto macaarad. Waxay dan inoogu jirtaa inaynu xisbigeennii iyo xukuumaddeenii wixii aynu tabanayna si sharciyeysan aynu u marro, wixii aynu horumar iyo aynu xaq u leenahayna aynu u doonano dariiqii saxda ahaa. Taasaa anigu ku boorinaya reer Qorilugud, codka siiya musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Xisbigu waa xisbigeennii, yaa sas laydinka gelinin, siyaasiyiin dan gaara lehi yaanay wax idinku shubanin.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha isboortiga, waxa uu u keenay agab dhan, direyskii iyo wax kale oo badan uu noo soo wado, baahiyo kale oo degmada yaalayna uu saaka qaybtii ugu horreeyey dhaqaajiyey, oo ay ka mid tahay xanaanada degmada Qorilugud. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waa xildhibaankii koowaad ee baahidii koowaad ee loo sheegtay, ama dhallinyaro ha noqoto ama deegaankaba baahi kaloo taalla ha noqotee, wax ka qabtay oo si deg dega uga soo jawaabay. Xildhibaanka waxaanu leenahay codka degmada Kulmiye, codka deegaanka yaallaa waa Kulmiye.
Annagoo ah dhalinyarada isboortiga degmada Qorilugud, waxaan maanta halkan agab isboorti kala wareegnay Xildhibaan Jiciir oo ah xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan bishan Rabadaan gudaheeda wareeg nooga furmo degmada Qorilugud. Xildhibaan Jiciir wuxuu noqday xildhibaankii koowaad ee markaan u bandhignay wareegga iyo qalabka ku bilaabmi lahaa isboortiga degmadu. Wuxuu noqday xildhibaankii koowaad ee nagala qayb qaata, naguna wareejiyay agabkan isboorti oo aanan kula wareegnay.
Uga mahad celinaynaa Xildhibaan Cismaan Faarax Jiciir oo na guddoonsiiyey agab isboorti. Dee waana xildhibaankii ugu horreeyey agab isboorti aanu kala wareegno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu koob nooga furmo musharaxiinta oo dhada deegaanka degmada Qorilugud. Waana xildhibaankii ugu horreeyey ee markaan usoo bandhignay nagala qayb qaatay agabka isboortiga.
Maanta halkan waxaa inoogu qabsoomtay waxqabad aynu in badan sugaynay oo ay kow ka tahay in naloo dhaqaajiyey oo laydhkii naloo daaray xanaanadii MCH-kii Qorilugud oo muddo 2 bilood ah naga dansanayd, hooyooyinkana aanu kaga umulinanay toosh oo baahi weyn aanu u qabnay. Taasi waxay tii noogu muhiimsaneyd. Alxamdulilah, maanta waxaa noo dhammaystiray labada xildhibaan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Maxamuud Axmed Oday Hawsar iyo Cismaan Faarax Warsame Shiciir. Ilaahay ha ugu daro miisaadka xasanaadka. Aad baanu noogu mahad celinaynaa, waanu soo dhaweynaa waxqabadkooda. Mana ahaan doonto tii ugu horreysay ee waxaan rajaynaynaa in ay noqoto tii ugu dambeysay, ma noqon doonto inay noqoto tii ugu horreysay ay sii socon doonto. Waxaa kaloo iyaduna ka laba ah in dhallinyaradii degmada Qorilugud ee isboortiga loo keenay qalabkii isboortiga oo dhammaystiran Taasina iyadan waa horumar usoo hoyday dhallinyarta degmada Qorilugud. Waxa aan leeyahay oo anigu aan ku baraarujinayaa dhammaan dadweynaha degmada Qorilugud, haweenka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan inay la shaqeeyaan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Ayaan Liciga Ducaale, degmada Qorilugud, Buuhoodle.